Runtii dee waa guulaan jeclaa, midhaheediina maanta yimiday.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Injineer Cabdikariin oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Mudane, maanta waxaa dooratay xildhibaan Faratoon, bal doorashadaasi siday u dhacday iyo weliba shucuurtaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan codkayga ku biiriyey Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon in loo cumaamado guddoomiyaha golaha wakiilada. Doorkii horena waan u codeeyey. Yaasiin waa nin ku sunta qarannimada Somaliland, waa nin qarankan u soo shaqeeyey, waa nin muddo badan ilaa 1991-kii runtii qarankan u soo shaqeynayey oo xilal kala duwan iyo mas-uuliyado kala duwan u soo qaaday. Waa oday qaran, waa oday khibrad iyo waayo aragnimo aanu bidanay. Waxaan rajaynayaa inuu golahaas ku wadi doono. Maanta isaga in loo duceeyo unbaa taalla. Waxaa la rajaynayaa insha Allah oday Yaasiin guddoomiye Faratoon inuu isku wadi doono mudanayaasha golaha wakiilada oo runtii u baahan isku soo dhoweyn iyo wada socod iyo isku wad. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha inuu runtii guud ahaan qarannimada iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyo, gaar ahaan magaalada Laascaanood xaaladdeeda iyo Somaliland inuu isku soo dhoweeyo. Markaa runtii shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Waa hawl aanu muddo badan ka soo shaqeynaynay, bishii ugu dambeysay hawsheeda ku jirnay, habeenno badan, shirar badan loo galay. Marka runtii dee waa guulaan jeclaa, midhaheediina maanta yimiday. Waxaa kaloon halkan isagana hambalyo mid lamida u diraya walaalkay xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo nin dhallinyaro ah, xilkaa u tartamay, kaalin wanaagsanna soo taagay, soo gaadhay, xildhibaano badanna ay u codeeyeen. Markaa badiyaabo waa bahdeen. Yaasiin Faratoonna shacabka reer Somaliland in badan oo ka mid waxay la jeclaayeen in kursiga marku fadhiisto oo uu golaha hogaamiyo insha Allah. Mas-uuliyadii iyo waxa maanta runtii ku soo kordhay iyo culays mas-uuliyadeed, waxaana u rajaynaya mas-uuliyaddaasi in runtii cadaalad iyo hufnaan iyo odaynimo iyo inuu golahan runtii shaqadiisa si hufan u guto. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada uu waajibaadka uga qaranaya dastuuriga ahaa ee codaynta ah dhammaantood ka soo xaadiray 82-ka mudane. Saaxiibadayda runtii intii codaysay iyo intii labada guddoomiye u codaysaba xilkooga dastuuriga ah bay guteen. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan oo doorashadan si dhow la socday. Iyagana waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo. Qarankan insha Allah meesha halkaa taagan yahay meel ka sarreysa ayuu hiigsanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.